Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey inaad daawatan. Waa Arbaco, Khamiis ayaana soo gelayso, waana 26-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn oo wararkeena caawana aad ku daawo doontaan waxaa qeybka qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabada saxiixa heshiiska doorasho oo caawa ka soconaysa magaalada Muqdisho. Qabanqaabadaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa xogta qodobada ay isku raaceen hogaamiyaasha gobolada iyo heshiiskii doorasho ee la gaaray ee qabanqaabada caawa ka soconaysa. Kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka soconaya arrimaha doorashooyinka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo caawa kulamo xoogan ay ka soconayeen, dhaqdhaqaaqa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka qudhooda kulamo isdabajoog ayay la qaadanayeen hogaamiyaasha gobolada. Kulamada qarsoodiga ee Muqdisho ka soconaya, kuwa gaargaarka ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Farmaajo waqtiguu ka dhammaaday waxa uu dallacsiinaya abaalmarinba siiyey ciidamadii daacadda uu ahaa ee la dagaalamay xubnihii muddo kororsiga diidanaa. Yaa ka mid a shakhsiyaadka la dallacsiiyey ee booliiska ku jira? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Magacyada deegaano badan oo ciidanka militarigu maanta ay la wareegeen iyo Al-Shabaab oo iskaga baxay iyo taliyaha ciidanka xoogga oo asna gaaray goobihii maanta ciidamadu ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa qayb ka noqon doona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. U diyaargaroowa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabaso ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Caawa waxaa soconaya munaasabada ama qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabada saxiixa heshiiska doorasho oo beri si rasmi ah loo saxiixi doono. Munaasabadaas oo qabanqaabadii si weyn caawa kaga soconaysa Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada munaasabada lagu saxiixayo heshiiska fulinta doorashada, iyadoo lagu casuumay dhinacyo kala duwan inay ka qaybgeli doonaan. Xarunta Afisyooni ee teendhada Afisyooni loo yaqaano ayaa lagu wadaa in lagu qabto xafladda lagu soo afjarayo heshiiskii doorasho, inay kasoo qaybgeli doonaan saxiixayaasha heshiiska, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, musharaxiinta madaxweynaha, bulshada rayidka, marti sharaf kale ay ku jiraan wakiilada beesha caalamka ayaa lagu casuumay. Heshiiska lagu saxiixaya doorashada ayaa la sheegay inuu dhigayo in 3 bilood gudahooda lagu qabto doorasho, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyana heshiiskan markii la saxiixo fulinta la gudagelayo. Go-aanada saxiixa heshiiskan ayaa la sheegay in ay leeyihiin ilaa iyo toddoba xubnood oo hogaamiyaasha gobolada ah. Farmaajo booskiisa waxaa lagu bedelay ra-iisul wasaare Roble oo saxiixaya heshiiska doorashada. Waxaa shirka ka hadli doona madaxda saxiixayaasha, wakiilada xubnaha ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha, mucaaradka iyo Farmaajo iyo weliba wakiilada ka socda beesha caalamka oo ina khudbado ka jeedin doonaan. Howlka ayaa la diyaariyey, sidoo kale mikrofonada iyo qaabka munaasabada u dhicileed ayaa la diyaariyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana lasoo warinayn mashquulkii ugu xoogana uu ka jiro caawa. Diyaarinta munaasabadan ayaa ahayd mid kale aada u weyn oo dhaqdhaqaaqeeda laga dareemayay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta faahfaahsan qodobada ay isku raaceen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen, kaasoo berito lagu xusi doono warmurtiyeedka kasoo bixi doona. Haddaba qodobada iyo xogihii ugu dambeeyay heshiiska waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaan si guud usoo qaadan doonaa. Qodobadii laysku waafaqay shirkii wadatashiga doorashooyinka qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyadoo maalinta Khamiistana lasoo saari doono warmurtiyeedka rasmiga, siday xukuumadda xilgaarsiintu ay sheegtay. Shantii cishay ugu dambeeyey ayuu teendhada Afisyooni ka soconayay shirkan hogaamiyaasha gobolada, ra-iisul wasaare Roble iyo duqa caasimada ayaana ka qaybgalaya. Waxayna u muuqata in dhammaanba laga gudbo qodobadii adkaa ee sababta u noqday dib u dhaca doorashada iyo in heerka laisla soo gaaro. Waxay isla meel dhigeen heshiis guud ahaanba laga gaaray shirkii wadatashiga doorashooyinka qaranka oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Shirkan oo ka qaybgalay hogaamiyaasha gobolada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna heshiis ku gaareen ilaa iyo saddex qodob oo qodobadan oo kuwii ugu adkaa ee sababta u noqday in lagu soo kala kaco shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay. Waxaana shirkan ka maqnaa hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo oo uusan qayb ka shirkii teendhada Afisyooni afartii cishe ugu dambeysay ka soconayay. Qodobka ugu adkaa ayaa ahaa kan maamulka guddiga doorashada Somaliland ayaa u muuqda in tanaasul lagu riixay guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo kalabar uu soo magacaabayo guddiga heer Somaliland ee dhanka doorashada, halka uu xubin ku yeelan doono guddiga qaranka ee doorashooyinka. Arrintan oo ay weli ka goos haystaan siyaasiyiinta la safan Cabdi Xaashi oo qaarkood aada u saluugayaan tanaasulka weyn uu sameeyey Cabdi Xaashim. Doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa la sheegay in lagu qaban doono teendhada Afisyooni, waxaana amnigeeda sugi doona ciidamada booliiska, AMISOM iyo kuwa Soomaaliya.
Waxayna tani noqonaysaa qodobkii ugu adkaa oo hogaamiyaashu tanaasul ay ka sameeyeen, ugu dambeyn heshiis laga gaaray. In doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi lagu qabto teendhada Afisyooni ayaa ahaa qodob kaloo aada u cuslaa, kaasoo la sheegay in si weyn u diidanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inkastoo markii dambe hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen. Waxaana laga yaabaa in qodobkani lagu muujiyo warmurtiyeedka maalinta Khamiista soo bixi doona. Arrinta Gedo wuxuu ahaa qodob kaloo xasaasiyadiisa leh, sababna u noqday guuldarada shirarkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ka dhacay, kii Muqdisho oo uu shir guddoominayay hogaamiyihii waqtiguu ka idlaaday Farmaajo. Laakiin qodobkan ayaa hadda u muuqanaya mid si fudud hogaamiyaashu kaga gudbeen oo uusan lahayn culeyskii badnaa oo yeeshay shirarkii kan ka horreeyey. Arrinta Gedo ayaa guud ahaanba waxay isla qaateen soo jeedintii ka timid guddigii farsamada ay ku shiray Baydhabo, kaasoo nuxurkiisa ahaa in xubnaha maamul goboleedyada wafdi ay dib heshiisiin ay u diraan magaalada Garbahaarey, halka Axmed Madoobin maamul cusub uu usoo magacaabo Garbahaarey, iyadoo amniga doorashada xildhibaanada ee ka dhaceysa degmada Garbahaareyna ay sugayaan ciidamada booliiska AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Isla arrinta Jubbaland waxaa si gaara kaga wada shaqeyn doona ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo guddiyo gaara u xilsaari doona si arrintan xalkama dambeysa laga gaaro. Guddiga doorashada wuxuu ahaa qodob kale oo xasaasiyadiisa lahaa, taagnaanse shirarkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, laakiin hadda u muuqanaya mid kaloo asna si fudud loogu tanaasulay. Guddigii doorashada lagu muransanaa ayaa la bedeli doonaa guud ahaantiisba, waxaana lasoo magacaabi doonaa guddiyo cusub oo kalsooni ka haysta dhinacyadan oo dhan, iyadoo dib loogu noqon doono guddiyadii doorasho ee maamul goboleedyadu ay soo magacaabeen. Waa sida ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha gobolada, laguna xusi doono warmurtiyeedka, sida xogta nin la wadaageen qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada oo shirkani goobjoog ka ahaa. Waxaa jira qodob ka mid ah heshiiska la saxiixay oo cusub, kaasoo ay ka mid yihiin marjaca guddiga xalinta khilaafaadka, doorashogelinta dalka iyo awoodda amni iyo xilka inay sii haynayso xukuumadda xilgaarsiinta, oo isna qodob kale cusub oo hogaamiyaashu ay saxiixeen. Wararka ayaa sheegaya in la gabagabay doono qodobadan oo heshiis is-afgaradka hadda laga gaaray, lana qancin doono dhinacyada weli harsan in la qanciyo. Wuxuuna qorshuyahay in maalinta Khamiista la qabto xaflad weyn ay ku saxiixayeen heshiiska doorasho oo muddo 4 bil gudahooda la sheegay in dalka doorasho kaga qabsoomi doonto. Xafladda beri oo Khamiisa dhici doonta ee saxiixa heshiiskan ayaa la sheegay in lagu casuumay inay ka qayb galaan hogaamiyaasha saamileyda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midooda musharaxiinta. Waxaana khudbad la siin doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ilawareedyo qaarkood ay noo xaqiijiyeen. Waxaana sidoo kale ka qaybgeli doonaa ururada bulshada rayidka iyo hogaamiyaha waqtiguu ka idlaaday Farmaajo oo asna goobjoog ka noqon doona. Haddaba marka laga soo tago heshiiskan iyo qodobada lagu heshiiyey, dhanka kalese dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay u gudbisay in heshiis rasmiga laga gaaray arrinta doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana hortegay ama khudbad ka jeediyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa khudbadiisa ka horjeediyey Golaha Ammaanka. Waxauu ku sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ah qodobkii ugu muhiimsanaa ee intaanba la sugayay. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay shir dhowr maalmood qaatay kaga soconaya magaalada Muqdisho ay gaareen horumaro waaweyn, islamarkaana heshiis laga gaaray arrinta doorashooyinka la isku hayo. Sidoo kale wasiirka waxa uu khudbadiisa galabta oo shalay galab uu ka jeediyey fadhiga loo dhamaa Golaha Ammaanka ku sheegay in heshiiskan qodobada ugu muhiimsan ee muranka ka taagnaa hadda ay isla meeldhigeen, islamarkaana war-saxaafeed si wadajir ay usoo saari doonaan maalinta Khamiista ee soo socta. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya ayaa isagana warbixin ku saabsan siinayay Soomaaliya Golaha Ammaanka, wuxuuna bogaadiyey in tanaasul weyn ay sameeyeen hogaamiyaasha gobolada iyo dowladda federaalka, isagoo sheegay in heshiiskan doorasho ay tahay midka dhabaha u xaaraya in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waagaage warbixintaasna halkaas ayaan kaga gudbina wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashada Muqdisho. Kulamo gaargaar ayaa ka soconaya, kulamo xasaasi ayaa caawa caasimada ka jira. Hogaamiyaasha gobolada waxay kulamo la leeyihiin qaar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxay kulamo la qaadanayaan hogaamiyaasha mucaaradka. Axmed Madoobe shirar kaas ayuu la leeyahay ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Madaxweyne Qoorqoor sidoo kale isna kulamo ayuu Muqdisho ka wadaa. Dhammaanba kulamadan ayaa kuwa albaabadu xiran oo arrimaha doorashooyinka looga arinsanayo. Isbeesyo gaargaar ayay sameysanayaan musharaxiinta.
Abaabul xoogan ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaas. Haddii wax soo kordhaan waa idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo xali waxa uu dallacsiinay abaalmarin basiiyey qaar ka mid a ciidamada booliiska ee diidanaa ama sida weyn isaga u taageersanaya Haramcad ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijar ayaa soo jeediyey in la dallacsiiyo saraakiil iyo askar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Farmaajo ayaa la sheegay inuu saxiixay dallacsiintaasi, waxaana la dallacsiiyey saraakiil oo darajadooda ciidamo la dallacsiiyey. Dhamac Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed oo taliyaha ciidanka Haramcad ayaa loo dallacsiiyey gaashaale. Xidigle Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa isna loo dallacsiiyey laba xidigle. Sidoo kale xidigle Axmed Cabdi Maxamed ayaa loo dalacsiyey laba xidigle. Xidigle Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa isna loo dalacsiyey laba xidigle. Dhammaanba dadka la dalacsiyey ayaa u badan kuwo si weyn u taageersanaa Farmaajo. Xidigle Cumar Xasan Maxamed ayaa isna loo dalacsiyey laba xidigle. Xidigle Cabdiqani Cabdisalaad ayaa isna loo dalacsiyey laba xidigle. Maxamed Cabdulaahi Maxamedna hal xidig ayaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Maxamed Weydona laba xidig ayaa loo dalacsiiyey. 19 shaqsi oo askarta ciidamada Haramcad ah ayaa la dalacsiiyey. Farmaajo ayaana saxeexay warqada dalacsiinta xubnahan. 19-kan ayaana loo arkay inay shakhsiyaadka sida weyn daacad u ahaa Farmaajo oo xilligii militarigii gadoosane Muqdisho soo galay ay si weyn ula dagaalameen, sida xogaha qaarkood aan helin, taasoo keentay in xubnahani la dalacsiiyo oo abaalmarin xoogan la siiyo. Dalacsiintan ayaana qeybkaa, sida la sheegayo, abaalmarinta gaarka ee madaxweynuhu ugu talagalay ciidamada. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa deegaano badan iyo ciidamada militarigu ay la wareegeen. Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaana kormeer ku tegay meelaha ciidamada ay la wareegeen. Ciidamada militariga Soomaaliya maanta Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano badan oo kamid ah Shabeellaha Hoose, waxaana kamid ah deegaanka la yirahdo Wardhagax, Warciise, Geeljiif, Qoordheer, Jilib, Ceelfool Cali iyo sidoo kale Mahadaa iyo deegaano kale muhiim ah ayay ciidamadu maanta la wareegeen. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale oo hogaaminaya howlgalkan Al-Shabaab inta badan looga qabsaday Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinkan ayaa halkaasi kormeer ku tegay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kaabiga ku hayay magaalada Jowhar ee deegaanada ku tirsan, taasoo cabsi weyn abuurtay maamulka Hirshabelle, maadaama caasimadii dhanba ay tahay Jowhar oo Al-Shabaabna dhowr kilomitr un ay usoo jeersadeen. Sidoo kale howlgalkan ayaa lagu soo qabtay dhowr ka mid a askartii Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa iyo macawisley badan oo maamulka kasoo horjeeday. Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ayaa la sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, lana soo afjari doono Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana xusud mudan in dowladda Farmaajo aysan sameyn doonin wax howlgalla ah, maadaama hadda doorasho la galay. Sidoo kalena 4-tii sane ugu dambeeyay Farmaajo xafiiska uu joogay uusan sameyn wax howlgalla ah, taasoo keentay in hoose u dhaceen howlgallada ciidamadu ay Shabaabka ay kula dagaalamayeen. Xogihii ugu dambeeya sheegaya in laga cabsi qabin ciidamadu ay caawaba iskaga soo baxaan deegaanada ay la wareegeen, taasoo keeni karta in Al-Shabaab mar kale awood muuqata ay yeeshaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadii laga saaray. Waagaag saaxiib yaal, wararkan ayaa ugu waaweyn. Waxaase naga xasuusana munaasabada beri dhacaysa ee doorashooyinka iyo heshiiska iyo khudbadaha ay jeedinayaan in si live ah aad ugala socon doontaan bogageena gaarka ee Facebooka iyo sidoo kale barteena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad ka daawan doontaan macluumaad walba ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Wararkii caawana, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Nabadgelyo, habeen wanaagsan, nabadgelyo, habeen.